Waa ka digaynaa waxa hadda dhacaya oo hadda socda oo aanan halkan inaan ka wada sheego aan rabin. Dowladdu ha ka fiirsato. Shacabku waxay taagan yihiin quusay taagan yihiin, shacabku quusay taagan yihiin, canshuuray quus ka taagan yihiin. Waxaan arkayay suuqii Bakaaraha oo laleeyahay baraa xiran. Waxyaabaha marka dalka ka dhacaya, haddii dowladdu ogtahay, haddii madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu og yihiin, waa dhibaato. Haddii se ogeyna, inay ogaadaan weeye. Dhibaataa ka jirta ganacsigii yaa xiranaa laleeyahay Bakaaraha oo canshuur lagu zaa'idiyey. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye soo dhawaaw, soo dhawaaw, guddoomiye soo dhawaaw, midkii la mahadiyo noqo, shacabka u naxariiso, wax ka bedel wixii dhacay oo hore u jiray, wax ka bedel. Madaxweyne goboleedaa tahay, 4 milyan aad mataqaana hogaaminaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, calayhi salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Adeer, waa mahadsantihiin. Cabashooyinkaas waa maqlaayay, baraha bulshadana waa ka arkayey. Canshuur xirkaha goosataana ka jirta dalka ka jirta. Canshuurta xirkaha goosato iyo saa'idka ona waxay ku tahay gobolka Banaadir ay khaas u tahay. Waxaan leeyahay in canshuur la dhiibo waa dowladnimo. Dadka gobolka Banaadir deganuna dowladnimada way rabaan, saldhigayna u yihiin, gobolshii Soomaaliya waaye. Canshuurtiina si saa'ida loogu beriyey, canshuur macno beeshay oo saa'ida. Waxaan arkayay baabuur laleeyahay waxay ku xayiran tahay Gubadley oo malaayiin baabuur ah. Waxaan arkayay suuqii Bakaaraha oo laleeyahay baraa xiran. Waxyaabaha marka dalka ka dhacaya, haddii dowladdu ogtahay, haddii madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu og yihiin, waa dhibaato. Haddii se ogeyna, inay ogaadaan weeye. Dhibaataa ka jirta ganacsigii yaa xiranaa laleeyahay Bakaaraha oo canshuur lagu zaa'idiyey. Canshuur waa la ogol yahay oo dowladnimadii ah oo haddii la kala soco maayo dowladdu ma shaqaynayso, laakiin hadday xirka goosto zaa'id noqoto, shacabku ma xamili karo. Waxay ku dhacayna waa aqalka qoyska, qoyskay ku dhacaysaa. Canshuurtaas shacabkay ku dhacaysaa. Ganacsatadu markii lagu badiyo shacabkay saarayaan, shacabkay ku dhacaysaa. Dhibkaas way kusoo laabanaysaa, meel kale aadi, aqalkay soo aadaysaa reerka.
Qaylidhaantan way soo socotay toddobaadkan oo idil, qeybaha kala gedisan ee bulshada ka imaaneysa iyo ganacsatadu. Maadaama aad tahay imaamkii beelaha Hawiye ee dhaqankii gobolka Banaadir, maxaa tallaabo oo qaadeen mase ka fadhiisateen xaaladaha noocan?
Adeerow, annagu horta dhaqanku waxaa shardi ah, ma og tahay, degan layru duleela. Haddii warku uu noqdo dhaqan waxba kama qaban karo. Dhaqanku inuu baaq suubiyo, uu yidhaha warsaan ma ahan arrintii oo waana hadalno, sida hadda aad warka iiga qaada oo kale oo dowladdu maqasho, in loo dhega nuglaadaa wanaagsan. Marka dhega nuglaanna hadda ma hayno. Dhulkii de wuxuu noqday mataqaanaa, waxaa la noqday Soomaaliya hadda waxay noqotay canshuur saa'ida oo meel walba gaartay, oo koobka shaah oo maqaayada laga cabaaya gaarto canshuuraa saaran laleeyahay, oo baqaaradii dadku wax ka gadaaya, shacabka oo ka gadaaya raashinka daruuriga gaartay oo saa'ida ayaa jirta. Shacabkuna in loo dhimriyo u baahan yihiin, si khaasana gobolka Banaadir ugu dhacaysaa. Marka waxaan leenahay dowladdu ha ka fiirsato waxyaabaha ku dhacaya shacabka, ha laga daayo oo dib ha loo jalleeco, ha la fiiriyo, shacabka loo naxariistaan leenahay. Ganacsatada nafteeduna markay wax yar arkaan, iyagana waxay iin ku leeyihiin oo ay naftoodu caddaysan maahan dhibaatada waxbay ku leeyihiin. Wax yar markii oo la saa'iriyo, intoo kale ay saarayaan oo ka badan ay saarayaan shacabka, dhibaatadoo shacabkay ku dhacaysaa.
Waa garta. Doodaha iminka warbaahinta ay ogaatay oo kale waxaa ka mid ah oo ganacsatadu inala wadaageen in mas-uuliyiin dowlad iyo askar ay suuqi yimaadeen, ganacsi walba inta qof ay ku sugan madaxiiba lacag $6 ah oo ah mid aan hore loo qaadi jirin in lagu soo rogayo, qofkii diidana la xiraya, iyo sidoo kale qaarkood oo la weydiinayo in haraaga marajantigoodu ay tusiyaan lacagta ay qabteen saacadihii ugu dambeysay si loo ogaado. Taasi oo ay sheegeen inay caqabad ku tahay badqabka ganacsigooda oo aan ahayn nidaam dowli in dhaqaalahoodu ay tusiyaan shakhsiyaad iska socda. Marka soo ma ahan culays soo wajahay ganacsiga gobolka Banaadir iyo suuqa Bakaaraha?
Waxyaabaha sharci darrada oo dadka shacabka ku dhacaya waa ka digaynaa, waan ka digaynaa waxyaabaha sharci darrada oo shacabka ku dhacaya. Shacabku in loo dhimriyo oo laga warqabay rabaan oo mataqaanaa biyo waxay xaq u leeyihiin lacag la'aan, waxay waxbarasho lacag la'aan xaq u leeyihiin, caafimaad lacag la'aan xaq u leeyihiin. Markii canshuur laga qaadayo shacabka, waxaa waajibaya dowladda ku waajibaya inay adeeg bixido lacag la'aan. Adeegiina dowladdu ma bixido, canshuurteeduna way xirka goosatay. Arrintaas marka arrin aad iyo aad mataqaana qalad u ah waaye. Waa ka digaynaa waxa hadda dhacaya.
Oo hadda socda oo aanan hadda aan halkan inaan ka wada sheego aan rabin. Dowladdu ha ka fiirsato. Shacabku waxay taagan yihiin quusay taagan yihiin, shacabku quusay taagan yihiin, canshuuray quus ka taagan yihiin, dad qaas aqsaab qaas ay ka taagan yihiin mataqaanaa oo wax ka goobaysa korkooda. Marka shacabku waxaasuma qabtaan, shacabku waa daalacdhacayaa, dhibaataa ku dhacday. Marka waxaan leeyahay wax alla wixii wax la barayay oo mataqaanaa jaamacadaha ka baxaya shaqada, isagoo shaqaal iyadoo shaqalaanu jirto oo dhibaata jirto, canshuurta xirka goosatay, dadka shacabka dhibaatay qabaan. Dhibaatada ay qabaanna waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Dowladnimona ma noqonaysa sidaasu. Shacabka dib ha loogu noqdo, ha loo naxariistaan leenahay, ha loo naxariisto.
Arrin kale oo waxaa jirta iyaduna ay bulshadu aada uga qaylo dhaamedirayeen berihii ugu dambeeyey iyo belihii lasoo dhaafayba oo xoogeysatay ee ah in dadka guryahoodii laga burburinayo misna laga barakicinayo goobihii ay degnaayeen, iyadoo ay dhinacyada qaar ama bulshada qaarna sheegayaan xitaa in aanay fursad loo siinin waqti ay ku guuraan oo ay meel kale ku deegaansadaan. Marka dhibaatooyinka noocaasi ah maxaa ka dhalan karaa?
Arrintaasu arrin dembi ah waaye, waa arrin aad iyo aad u qoolxumaa waaye. Shacabkiiyo cagaf la gelinayo gurigiisi iyo dhaqan la jejebinayo, dhaqaalihiisi la burburinayo, in gacanta la qabto oo meel kale la geeyo oo dibadejin loo sameeyo oo wax la siiyo oo dhaqaalo la siiyo, haddii laga kicinayo meeshay u baahneed, haddii mataqaana laga kiciyo in dowlad degtay u baahneed, in dad madaxa laga gadaayo dhaqaale heestaan u jeednaa, kama xishoonayno kamana gambanayno. Taas saxa weeye. Waxaan aragnaa hadda oo qayla ka taagan tahay oo runtii dhul xataa la kireeyey oo dowladda ka kiriyeysan, sida iskoolkii weyn oo Elays oo kale oo kiriyeysan oo qaranka ka kiriyeysan, dowladda in ka baqayaan in la jabiyo, qayldhaaminayaan oo qaadka ku jiraan hadda dowladda. Marka waxaa waaye waxyaabaha dhacaya oo shacabka ku dhacaya oo aan mataqaanaa hal meel ka imaanaynay faraha badan oo guryo jebinta oo xasuuqa mataqaanaa xasuuq shacabay noqonaysaa. Waa dhibaato arrintaas, arrin dhibaata waaye. Waa ka digaynaa arrintaas. Dowladdu dadka ha u dhimrido, dowladdu dadka ay burburinayso. War haddii dowladdu dadka kicido, waxaa la rabaa inay meel geeyo dadka, waa shacabkeedi, dadkeedi meel geeyo. Waxaa la rabaa inay u degto guryahoodii xataa iyagoo foqsanaa cagafal gelinaya. Arrintaas marka arrin waxaa waaye dhibaataa waaye, waa arrin shacabka dhibaato ku ah, waa arrin dowlad la'aan ah, waa arrin ceyr ah oo mataqaanaa shacabka lagu ceyrteynayo gurigii intaa 30 sano oo ku jiray in cagaf la mariyo. Marka arrintaas arrin foolxumaa waaye, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa soo noqnoqotay. Marka haddii annagu baaqaasaan diraynaa in madaxweynaha iyo dowladdu arrintaa ay ka fiirsadaan oo dib ugu laabtaan, dadka u naxariistaan, waa faraynaa dowladda. Mataqaanaa waxaan leenahay dowladda adinkaa u dowladda Ilaahay maanta adinkoo idin makaniyey, nin walbana maalin taariikhay aad reebaydi, taariikh reebaan leeyahay. Shacabka loo naxariistaan leenahay, shacabka dhibaata u qabaa.
Maxaa idin qorshaysan?
Wax noo qorshaysano ma jiraan, wax noo qorshaysano ma jiraan. Annagu dee dadkaana dowladda lama dirirayno, shacabaan nahay, inaan hadalnaan leenahay. Hadalkanagu hadduu noqdo dhigalay u duleelana waa nasiib darro ku dhacday shacabka waaye. Haddii loo dhiga nuglaado sida meelaha qaar dadka dhaqanka mada uga leeyahay qiimo uga leeyahay dowladaha qaarkood iyo xataa maamulada Soomaaliya qaarkood na waa sharafay, sharaf waaye. Marka kuma naqaano gobolka Banaadir in dhaqanka jooga warkooda la maqlo kuma naqaano. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin dhibaata waaye. Ayaanta hadda shacabku dhaqanada haystaa waa la yaaba yahay. Dowladdu canshuurta xirkaha goosatay iyo jebinta xirkaha goosatay ha joojido, ha joojido, ha joojidaan leenahay. Dowladda arrintaas ma qabato shacabka arrintaas.
Ugu dambeyn, guddoomiye cusub ayaa gobolka Banaadir loo soo magacaabay, Maxamed Axmed Amiir, oo xilkiisana la wareegay saacadihii lasoo dhaafay. Marka waa maxay fariintaadu kaga aadan mas-uulka cusub?
Fariintaan furaya guddoomiyaha waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw, soo dhawaaw, guddoomiye soo dhawaaw, midkii la mahadiyo noqo, shacabka u naxariiso, wax ka bedel wixii dhacay oo hore u jiray, wax ka bedel. Madaxweyne goboleedaa tahay, 4 milyanaad aad mataqaana hogaaminaysaa caasimadda, 4 milyanaad deganaa la yidhaah. Dowlad goboleed ay ka dad badan tahay dowlad. Marka waxaa tahay madaxweyne goboleedaa tahay, soo dhawaaw. Inaad isu aragtaa la rabaa inaad madaxweyne goboleed tahay, dadkaagana dhaqaaleeyo, dadka warqabto, wixii jirana wax ka bedeshaan kaa sugaynaa. Fariinta aan dirayaa gobernatoorey aad ugu socotaa hadda, gobernatoor gobolka Banaadir, duqa magaalada, wax ka bedelaan lena wixii ama waxay ku dhacaya dadkaaga. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Imaamka Beelaha Hawiye, Imaam Cabdulaahi Khaliif oo la hadlayay Shabeelle, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, adeer.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.